Waa habeenimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha Juulaay sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka habeenimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Sida ay shabakadda Sirta Media u xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Farmaajo ay kala fogaadeen, taasoo lagu sababay in Khayre uu ogaaday haddii uu ku dhammaysto la socodka Farmaajo uu walwal ka qabo mustaqbalkiisa siyaasadeed iyo hantidiisa, waxaana uu go'aansaday inuu iska baryeelo sameeyana wax walba oo karaankiisa ah uu ku muujin karo in la aamino mar labaad, maadaama looga bartay dhagar iyo khayaano uu horey ugu sameeyey saaxiibadiisa. Xogta aan ka helnay ilo wareedyo ayaa shabakadda Sirta Media u sheegtay in ra'iisul wasaare Khayre uu ka diiday madaxweyne Farmaajo in awood ciidan loo adeegsado xubnaha mucaaradka, isla markaana la sameeyo muddo kordhin aan sharci ahayn. Ra'iisul wasaare Khayre ayaa u sheegay Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo dowladda Qatar in danta shakhsiga ay ka muhiimsan tahay danta Soomaaliya, uusan aqbali karin wax muddo kordhin ah. Ra'iisul wasaaraha waxa uu yidhi dalka doorasho la isla ogol yahay ayaa ka dhacaysa, maadaama guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ee baarlamaanka ka hor caddeeyeen in aysan qaban karin doorasho qof iyo cod ah muddada u harsan. Sidaasi darteedna waxaa lagama maarmaan ah in la qabto doorasho dadka Soomaaliyeed raalli isaga yihiin, loomana danayn doono shakhsiyaad raba in dowladnimada u burburto dartooda. Haddii sida ay rabaan aan loo yeelaynin, waa dhammaatay wakhtigii awoodda dowladnimada loo adeegsanayay. Dadka Soomaaliyeed rabitaankooda ayaan ku shaqaynaynaa. Madaxweyne Farmaajo ayaa si cara leh u yidhi, Khayre waad i khiyaantay adiga, waxaana kuu sheegayaa in aan muddo kordhin khasaba samaysan doono, awood iyo xeelad miday doontaba ha noqotee, adigana wakhtigaaga waa uu dhammaaday. Xogta soo gaartay shabakadda Sirta Media ayaa intaasi ku daraysa in ra'iisul wasaare Khayre uu la midoobay xoogaga isbeddel doonka, waxaana ku midaysan dhammaan madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha aqalka sare iyo madasha xisbiyada qaran, halka madaxweyne Farmaajo isku dhinac yihiin guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo xisbiyada macnolaawayaasha ah ee hogaamiyaan ra'iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geedi, Salaad Cali Jeelle, Cabdulaahi Sheekh Xasan iyo Fawziye Sheekh Aadan, iyadoo la ogyahay xisbiyadaasi inay yihiin kuwo loo sameeyey in lagula dagaalamo madasha xisbiyada qaran. Madaxweyne Farmaajo ayaa wada isku day uu ku doonayo in uu ku fashiliyo shirka labaad ee wadatashiga dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, kaasoo looga hadlaya nooca doorasho ee la qaban karo muddada yar ee harsan. Shirkaas oo dhowaan ka dhici doona magaalada Dhuusamareeb. Shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada beesha caalamka ayaa waxa ay ishi ku hayaan waxa ka soo bixi doona shirka wadatashiga Dhuusamareeb. Khayre iyo Farmaajo ayaa waxa ay ku heshiiyeen in dhagar loo maleega madasha xisbiyada qaran iyo madaxda dowlad goboleedyada si xogtooda loo ogaado. Balse Khayre iyo Farmaajo rag ka khabiirsan oo siyaasadda uga soo horreeyay ayay gacanta u galeen. Halkii uu Khayre ka doonaya inuu xog soo aruuriyo ayaa wax ka yar 24 saac looga daadsaday wixii xog ahaa iyo sirtii kooxda Nabad iyo Nolol. Khayre ayaa waxaa la geliyey hami weyn oo ah inuu madaxweyne noqonayo. Markii xogta iyo lacagta laga aruursaday ayuuna ugu dambeyn kusoo dhici doonaa meel cidlaa. Waxaa sidoo kale laga shaqaynayaa sidii loo kala fogeyn lahaa Khayre iyo seedigiisa Farmaajo. Dhanka kale, ku dhowaad 100 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa hadda madaxtooyada kulan kula leh madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaanadan ayaa madaxweynaha kala hadlaya arrimaha doorashada dalka iyo hanaanka ay ku dhacayso, waxa ayna diidan yihiin sida aan xogta ku helnay ee in dalka ay ka dhacdo doorasho dadban. Xubno ka tirsan xildhibaanada ayaa waxa ay sheegeen in madaxweynaha ay ugu tageen inuu caddeeyo mowqifkiisa ku aadan nooca doorasho ee dalka ka dhexaysa. Xildhibaanadan ayaa ku doodaya in la fuliyo sharciga doorashooyinka dalka, islamarkaana ay doorashadu noqoto mid qof iyo coda sida ku cad sharcigaasi oo kol sii horreysa baarlamaanka ansixiyey, madaxweynahana uu saxiixay. Guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo maanta ka hadlay kulankii golaha shacabka ayaa si adag uga hor yimid go'aankii ay dhowaan isku raaceen madaxda dowlad goboleedyada dalka oo ku baaqay in doorashada dalka laga wada tashado, maadaama aysan dhici karin doorasho qof iyo coda. Ma aqbali karno doorasho dadban iyadoo aan ansixin sharcigii doorashada, mana jirto meel ay wakhtigan ku qoran tahay in la aado doorasho dadban. Baarlamaanka ayaana iskale sharci walba oo doorashada lagu aadi lahaa, ma ahan wax khuseeya maamul goboleedyada, ayuu yidhi guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal. Dhanka kale, guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa maanta mar uu ka hor hadlayay baarlamaanka si adag uga hor yimid go'aamadii ka soo baxay shirkii dhowaan ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Guddoomiye Mursal ayaa si toosa u abbaaray qodobo ka mid ah go'aamadii shirkii madaxda maamul goboleedyada dalka, kaasoo ku qotomay doorashada, islamarkaana meesha ka saaraya rabitaanka Villa Soomaaliya ee qof iyo cod. Mursal ayaa waxaan la aqbali karin ku sheegay in nooc doorasho oo ka duwan midda qof iyo cod ah ay ka qabsoomto dalka xilli aan si buuxda loo diiwaangelinin dadkii codeyn lahaa. Ma aqbali karno doorasho dadban iyadoo aan ansixin sharciga doorashada, ma jira meel ay wakhtigan ku qoran tahay in la aado doorasho dadban. Baarlamaanka ayaana iskale sharci walba oo doorasho lagu aadi lahaa, ma ahan wax khuseeya maamul goboleedyada, ayuu yidhi guddoomiye Mursal. Hadalka guddoomiyaha ayaa u muuqda mid sii xoojinaya rabitaanka Villa Soomaaliya oo iyadoo hore u sheegtay inay dalka ka dhacayso doorasho qof iyo cod ah oo horseedaysa muddo kordhin, halka ra'iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyadana ay isku raaceen in dalka ay ka dhacdo doorasho aan muddo dhaafin. Haddaba sidee ayay xilligan suurtagal ku noqon kartaa doorasho qof iyo cod ah? Doorashada qof iyo codka ah ee dastuurka dhigaya ayaa ah mid ay codeynayaan dad horey loo diiwaangeliyey, islamarkaana ay caddahay tiradooda.
Halka aysan ilaa ay hadda jirin qorshe arrinkaasi la xiriira oo ay bilaabeen guddiga doorashooyinka qaranka. Tirikoob iyo diiwaangelin xilligan laga bilaabo dalka ayaa horseed u noqonaya muddo dhaaf ku yimaada xilliga doorashada qabsoomi lahayd, taasoo keenaysa muddo dheeri ah oo ay si adag ugu digeen saamilayda siyaasadda. Dastuurka dalka ayay si cad uga hor imaanaysaa inay codeeyaan dad aan diiwaangashaneen, maadaama aan horey loogu diyaargaroobin arrinkaasi tirakoobka iyo midka amniga, waana sababta la rumaysan yahay in nooc doorasho oo heshiis lagu yahay dalka ay ka qabsoonto. Hadalka guddoomiyaha ayaa ku soo aadaya xilli uu dhowaan shir uga furmaya magaalada Dhuusamareeb madaxda sare ee dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka, kuwaasoo ka wada hadli doona arrimaha doorashooyinka iyo nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa ay haatan ina soo gaaray. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo weelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media.